Wacan saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha Ogaal TV. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinaynu ku eegeyno xili wareejintii madaxweynaha ee maanta ka dhacday madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha Mey 2022-ka, waxaa xilka si toos ula wareegay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xukunka uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo hogaaminayay Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn madaxtooyada wuxuu ugu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo roog cas loo fidiyey, islamarkaasina ciidamada noocyadooda kala duwan ay si weyn uga soo qayb galeen xafladda xilwareejinta. Munaasabadda xilwareejinta oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntii waxaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada oo ku sugnaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay xil wareejinta, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka si toosa ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukun wareejintiisa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan siyaasadda guud ee dalka, waxqabadkii dowladdiisa, halka ay ku dambeeyeen dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritreya, guulaha ay gaartay dowladda ee arrimaha dibadda, deen cafinta iyo qodobo kale oo hortabin u leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay arrinta dhallinyarada loo qaaday dalka Eritreya oo dabagal xoogan ay ku samaynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhallinyaradaasi ay ahaayeen 5000 oo askari, tababarna loogu qaaday dalka Eritreya, islamarkaasina tababarkooda uu soo dhammaaday bartamihii sanadii lasoo dhaafay ee 2021-kii, in dalka dib loogu soo celiyana caqabad ay ku noqdeen doorashooyinka jiitan ka wajahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidamadaasi ay bad qabaan, soo celintoodana looga baahan yahay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu taabtay horumarada dowladdiisu ay ka gaartay arrimaha dibadda iyo deen cafinta. Farmaajo waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamka deen cafinta dowladdiisu heer sare ay ka gaartay, lana soo dhammaystiray wareeggii saddexaad, isagoo xusay in nidaamkan deen cafinta hore usoo bilowday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu dhiman yahay hal wareeg oo dhammaystirkiisa looga fadhiyo dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Soomaaliya in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay waxay uga dhigan tahay in maalgashiyo caalami ah lagu samaysan karo, sidoo kalena uu kobac samayn karo dhaqaalaha dalkeenna hooyo.
Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan.
Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday guul ay sugayso Soomaaliya 2024-ka, isagoo sheegay in Qaramada Midoobey ay ka dalbadeen in Soomaaliya lagu aamino 2024 hogaaminta Qaramada Midoobey ee qaaradda Afrika. Xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ay sheegtay inay u tartamayso 2024, taasi oo Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay tahay guul bulshada Soomaaliyeed usoo hoyan doonta haddii ay ka dhabayso riyadaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta talada sida rasmiga ula wareegtay. Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaaladii dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka soo gelisay 5-tii sane ee xukunka uu joogay, isagoo sheegay in wax laga qaban doono arrimaha hortabinta leh. Soo celinta dhallinyarada ku maqan dalka Eritreya ayuu sheegay in muhiimad gooni ay leedahay, uuna ku dari doono qorshayaashiisa koowaad madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed in dowladdiisa si dhow ay ula shaqeeyaan si sare loogu qaado aaminaadda shacabku ay ku qabaan dowladda iyo isku xirnaanta bulshada iyo dowladda, taasi oo keeni karta dowlad waxqabad muuqda la timaada sannadaha xukunka uu joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in inta awooddiisa ah uu dadaal ku bixin doono sidii looga rumayn lahaa amaba looga run sheegi lahaa rajada bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladnimada iyo dib u soo kabashada dalkanan burbursanaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Wakhtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaha inay ku dhammaato.
Si kastaba, xil wareejinta maanta ka dhacday madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya kadib waxaa si toos u dhaqangelaya qorshayaasha u degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan lagu doortay teendhada Afisyooni, codod dhan 214-na kaga soo baxay madaxweynaha maanta xukunka ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa soo magacaabista xubnihii majaraha u qaban lahaa dowladdiisa, sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale agaasimayaal, iyadoo magacaabista ugu horeysa la sheegay inay ka dhici karto madaxtooyada amaba xaafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo agaasimo looga dhigi karo mid ka mid a sanataradii hore ee Koonfur Galbeed uga mid ahaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla tillaabooyin culus oo hortabin u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana laga sugayaa qorshayaal cad oo sare loogu qaado amniga iyo xasiloonida dalkan hooye ee Soomaaliya, si dalkan looga badbaadiyo xaaladaha adag ee ku soo wajahan. Arrimaha bini'aadanimo ee ka jira dalka iyo abaaruhu waa qodob kale oo horyaalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana sugayo in kaalin muuqata ay ka qaadato. Waxaana durbe Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay codsiyo uu u diraya dalalka caalamka si gargaar deg dega loola soo gaaro bulshada Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, iyadoo Imaaraadku lacag dhan 9.5 milyan oo ka mid ah 9.6 milyan oo dowladda Madaxweyne Farmaajo ay ka qabatay, hase yeeshee dhowaan dib loo fasaxay, ugu deeqday in lagu biiriyo gurmadka abaaraha si loogu samatabixiyo bulshada Soomaaliyeed ee macluulaha qaarkood ay ku wajahayaan qaybo badan oo ka mid a dalka. Roobabka oo xilliyadii loogu talagalay aan di'in ayaa keenay abaar baahsan oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, taasi oo sare u qaaday baahida iyo biyo la'aanta ka jirta inta badan gobollada dalka.